Maanta degmada Saylac lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu xusayo xuska maalinta haweenka adduunka ee ku beegan 8-da Maaris. Xafladan ay ku xusayaan haweenka ku nool degmada Saylac xuska maalinta haweenka adduunka ee ku beegan 8-da Maaris ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda kala duwan ee laamaha dowladda ee degmada Saylac, oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle iyo isuduwaha wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee degmada Saylac, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salel, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salel, taliyaha saldhigga ee degmada Saylac iyo qaar ka mid ah haweenka ku nool degmada Saylac. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka Ilays oo iyadu hambalyo u dirtay dhammaan haweenka ku nool Somaliland.
Dhammaan salaan qiimo iyo qaaylo baan idinku salaamaya. Intaa haddaan dhaafo, anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca ururka Ilays, maanta waa xafladii 8-dii Maaris, waa maalintii hooyooyinka. Xafladdan waxaan usoo agaasinay si aan u xusno maalinta hooyada ayaan usoo agaasinay. Intaas oo madaxana aan usoo maxayde dalbanay. Dhammaan waxaan idin leeyahay, anigoon hadalka sii badinayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sidoo kalena waxaa iyadoo hadalka ka daba qaadatay Khadiijo Maxamuud Xergeeye oo halkaasi kusoo bandhigtay heeso ay ku weyneynayso xuska maalinta haweenka adduunka ee ku beegan 8-da Maaris.
Mugdi baan ku aadnayn ma ismaamulayne, mugdi baan ku aadnayn ma ismaamulayne, amaarse waayo maalintii haweenka. Innaga un maaha, haween wal oo Somaliland maanta ka dhisan dabaaldegaa 8-da Maarso way ku jiraan. Idinkuna inaad farxad iyo faanfaanad odayadiina soo dhawaysino, guryihiina gogoshiino, odayga qalbi furan kusoo dhawaysino, adna ciidin odayaasha ood hadal xun tusin ayaa laydinka baahanya dumarkow, oo tira maanta waa ciidayadii xabiib, maxaa dooni saamaxnaa ku tidhahdeen.
Maanta oo ay tahay maalintii haweenka ay u loo asteeyay adduunyada oo dhan in looga dalbaadego, waxaan salaan qaaliya u dirayaa dhammaan haweenka Somaliland iyo dhammaan haweenka guud ahaanba haweenka adduunyada oo dhan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, xaflad ciid wanaagsan. Sidan oo kale meel walba loo dalbaadegayaa, meel walba maanta haweenku way isqanshiidhinayaanoo maalintooda way xusayaan. Maanta waa maalintii ay maxay ahayd diinteenaba diin nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haweenka dariiqu u jeexay baan inaguna maraynaa. Gaaladuna kitaabkeena bay ka dheegteen. Innaguna waxaan leenahay intii Ilaahay inoogu asteeyey kitaabka Qur-aanka inagoon dhaafaynin, waxaan leenahay haweenka qaybtooda iyo garabkooda iyo haweenkooda si fiican ha loola shaqeeyo.
Madaxda kala duwan ee degmada Saylac ee kala soo qayb gashay haweenka ku nool degmada Saylac xuska maalinta haweenka adduunka ee ku beegan 8-da Maaris ayaa iyagu dhammaantood hadalka isku daba maray. Ugu horreyntan waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle.
Wada salaamayaa maalinta qaayaha leeyahay 8-da Maarsna ha noolaato, haweenku ha noolaadaan, xuquuqdooda ha helaan baan leenahay. Maanta horta waxaan hambalyeynayaa maalinta sidan maanta aad usoo agaasiteen eed u xusteen 8-da Mars ee maalinta haweenka ah. Aad baan ugu faraxsannahay, inninkana ay naga muuqato inaad maalinta qiimaha inagu leedahay si ay naga dheehateen. Waan ila arkaan, waan inala qaybsanaynaa. 8-da Maarso haweenka la siiyey caddaan iyo madow waa run. Siday ragga iga horreeyeyba sheegeenba, horeyna diinteennu way noo xustay inaad mudan tihiin. Xagga hore aad jirtay haweenku ay noloshana qayb ka yihiin, waayo aqal haween ka maqan yahay farxadi ma taalo, waa madowga Ismaailka ahaa. Halkaad mudan tihiin horta waad mudan tihiin oo sidaas waa la wada qirayaa, annaguna waan soo dhaweynaynaa maalinta.
Xafladan ay ku xusayaan haweenka ku nool degmada Saylac xuska maalinta haweenka adduunka ee ku beegan 8-da Maaris ayaa noqonaysa maalintii ugu horreysay. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Star TV, magaalada Saylac.